Waxaa laga rabaa inay kor joogteeyaan, baaraan, magdhowna ka siiyaan xadgudubyada ka dhaca dalka oo ay geystaan weliba hay-adaha dowladda. Hay-addii watchdogga ahayd oo ama ciidanka booliiska ama ciidanka nabad sugidda ama ciidanka difaaca ama hay-adaha kale ama qof kastoo mansab dowladeed haysta ama qof shaksi ah xadgudub uu geystay, hay-addii la rabay inay baarto, kor joogtayso, kana warbixiso, magdhowna ka bixiso waay. Horta waxa inaga maqan oo isla xisaabta ku maqan yahay oo qofku intuu wax halleeyo ama qof mansab sheeganayo uu dembi ku galo, maalin walba iska baxsanayo, hay-addii ugu muhiimsaneed isla xisaabtanka ayaa maqnayd. Marka mandatekoodu waa kaas, waxa ay qabanayaanna waa kaas. Waxay soo kordhin doonaan oo nagu cusboonaan doonta inaan aragno qof mansab hayo dowladeed oo si dhab ah loola xisaabtamayo, heer caalami iyo heer qaranba. Guddigu wuxuu leeyahy inuu baaro, warbixin ka soo saaro xadgudubka dhacay. Isagaa iska leh, baarlamaanka ayuu siinaya warbixinta, kadibna baarista iyo fulinta waxaa laga rabaa xukuumadda iyo hay-adaha dowladda.